Mas-uuliyiin ka socday Komishanka Xuquuqul Insaanka Somaliland ayaa maanta safar shaqo ku yimi magaalada Berbera, iyagoona kormeeray saldhigyada booliska ee magaalada Berbera, xabsiga weyn ee magaalada Berbera iyo maxkamadaha cadaaladda ee gobolka Saaxil. Waxaanay goob kasta oo ay marayeen mas-uuliyiintaasi ay warbixino ka dhagaysanayeen mas-uuliyiinta maamusha iyo weliba iyagoo goobaha xabsiyada ana eegayay maxaabiista ku xidhan, islamarkaana weydiinayay qaabka ay cadaaladda u helaan. Mas-uuliyiintan ayaa waxaa ka warbixiyey safarkooda shaqo Roode Axmed Yaasiin oo ka mid xubnaha Komishanka Xuquuqal Insaanka ee Somaliland, iyadoona sheegtay in safarkoodu la xidhiidho xaqiiqa raadinta dadka xabsiyada ku xidhan iyo kuwa saldhigyada ku xidhan iyo weliba qaabka ay cadaaladda u helaan.
Hadda waxaanu maxaa tiro taagannahay xabsigii degmada Berbera. Waxaanu u soconnaa shaqadii xuquuqal insaanka, taasoo taabanaysa baahiyaadka nolosha maxaabiista, taabanaysa kiisaska noocyada kasta oo ay yihiin, taasoo annaku aanu nahay guddi u madax bannaan shaqadeeda. Madaxweynuhu oo loo dhaariyo kitaab gacanta u sare, madaxweynuhu maalintii xilkaa lanoo dhaariyey waxaanu ku kala tagnay cid loo habradaa oo shaqada looga habradaa oo looga dambeeya inay jirin in dadka xuquuqdooda ay helaan. Annaguna tii ayaanu ku nimi. Saldhigyaduna waa aanu maanta marnay, waa saldhigyada ugu fiican siday u shaqeeyaanoo maanta ugumaanu tegin dad muddo dhaaf iyo dad la iskaga haysto, way iska soo wada gudbiyeen. Kiisas wada cusub baan ugu tagnay xalay iyo shalay, ugumaanu tegin wax hore oo ku xidhnaa.
Anagoo ah Komishanka Xaquuqa Insaanka, waxaanu ee cusbaa maanta waxaanu joognaa jeelkii muxuu ahay Berbera ee weynaa. Waxaanu doonaynaa inaanu ka bilowno shaqadayada. Waxa nooga horeeyaan u nimi waxa weeye, maadaama aanu cusub nahay, inaanu isbaranno intii hawshii naga dhexaysay oo dhan.
Taliyaha xabsiga dhexe magaalada Berbera, Yuusuf Cumar Cabdi, ayaa isaguna uga warbixiyey xubnaha komishanka xaaladda maxaabiista ku xidhan xabsiga weyn ee magaalada Berbera.
Si wanaagsan ayaan idinka idiin soo dhaweynaya, waanaan idinla shaqaynaya. Waxa wadaana waa idinla eegaya, hadda waa idinla shaqaynaya, waan idin soo dhaweynaya. Wax balaayaa oo dheer oo dhibaata oo welwelle oo aan iminka idin sheegaana ma yaalla.
Maxamed Cabdilaahi soo fariistay, Universal TV, magaalada Berbera.